Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa page-ka YouTube-ka Macalin Saalax. Waxaanu ku sugannahay degmada Xamar Jajab, Iskool Buluusiyo, xeebta Iskool Buluusiyo aan ku sugannahay. Sida hadda arkaysaan badda ugu jeedaan. Waxaan joognaa tababarkii macalimu Xasan Cali Roble Babaay oo runtii muddo badan tababar samaynayay. Haddana waxaa ila jooga legend Shariif Maxamed Mukhtaar oo ka mid ah macnaha odayaashii waa degmada Waaberi, akhyaartii degmada Waaberi, legendska degmada Waaberi, isla markaasna hadda ka mid ah dadka tababarka ku sameeya. Si aan wax uga ogaano tababarkan xilliga la bilaabay, si aan wax uga ogaano waxtarkaas leeyahay, waxa inagula hadli doono. Horta ku soo dhawow, magacaaga oo saddexan, channelka YouTube Macalin Saalax.
Magacay waxaa la yidhahdaa Shariif Maxamed Mukhtaar. Darajo kalena waa wataa Suldaan Jeje, Suldaanka Jareerka Jileec. Dhammaan bahweynta isboortiga waa salaama. Macalin Sheekh Saalax Faarax, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Tababarkan waxaan bilaabnay muddo fog. Horta waan wadi jirin laa goosgoos, laakiin 2019-kii waxaa meeshaan oo aan helnay macalin aad u qiimo badan, sharaf badan, ixsaan badan, karti badan, Xasan Cali Rooble Babaay, isagoo nagu gacansiiyey dhammaan cayaarta dhallinyaradan meeshaan isugu timid. Aad iyo aad yani wuxuu ka dhisay jirdhis, maskixiyan, physically, mentally xataa uu ka dhisay. Marka waa ujeedaan, meeshaan waxaa isugu yimid dad odayaal aniga aan ka mid ahay, dad badan oo odayaal caafimaad u imaadeen. Wallaahi bilaa aad iyo aadaan u dareennay. Dad waxaa jira dhiig kar qabi, dad cholesterol qabi, dad sokor qabi, dadkii intiiba ku caafimaaday. Macalinka khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo jira dhalinyaro badan oo garoommada ka cayaaraan, markay garoommada aadaan aad loo ammaano, taasoo ah uu yani uu ka saaciday walaalkooda, macalinkooda, saaxiibkooda Xasan Cali Rooble Babaay. Marka meeshan saasaan ku joognaa, tababarkana saasaan ku qaadanaa. Faa'iido aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa ka dareemaysa qaabka ay tababarka u qaadanayaan, jumpingka, orodka, koonisaysa ugu sameynayaan, say tababarka u qaadanayaan. Waxaa dareemaysaa in dad, wallaahi waxaa is leedahay dadkan waxayba istaahilaan in dadka qaranka Soomaaliya inay matalaan, sababtoo ah dadaalkoodaan ka arkay. Waxay imaadeen salaad subax marka laga baxo ilaa subax halka sac iyo bar meeshaan ay joogaan. Waxa lagu siinayna, wax lagu qaadana, waxay ku soo baxeen dareenkooda iyo dadaalkooda iyo kartidooda ayay meeshaan isugu yimid. Waxaan kaloo kuu sheegaya haddana dad yacni group oo iswada jecel oo aad isu ammaano, walaalo ah, aan isdagaalaynin. Waxayna leeyihiin group la yidhaahdo Babaya Fitness. Groupkaas WhatsAppkii ku xiriiraan. Maasha Allah, maasha aad iyo aad. Taas ani taas maba beeninaayo, waan ku dhaaranaya. Dhalinyaro fiifiican waxaa ku jiraan oo isboortiga aad iyo mustaqbalna ku leh. Waxaa dareemaysa aana balwad lahayn, aan dhafreynin. Waxaad dareemaysaa annaga oo u dhow laamiga la soo goonin waa beri imaanayna. Waxay ka imaadaan Bulxuubey, waxay ka imaadaan Kaasa Babalaare, waxay ka imaadaan Holwadaag. Cid ka soo horumartana male. Waxaad dareemaysaa dareenka iyo kartida iyo dadaalka uu ku jiro iyo hamiga iyo tababarka iyo isboortiga u hayeen iyo niyadoosa ay ugu dhisan tahay, macalinkoodna ay aad u jecel yihiin. Waa dareemaysaa aad iyo aad oo dhalinyaro aad u fiican. Waxaan leeyahay meeshiina kasii. Wallaahi bilah, horta cudurrada Ilaaha keena. Ani aan ka mid ahaa Shariif Maxamed Mukhtaar, waa qabaa sokorta, waxay problem igu haysaa.
Maasha.
Markaan tababarkaan aan helay, hadda haddaan kuu sheego waa yaabisaa. Inta sano aan waa 19 sano aan diabetes aan ahay. Maasha Allah, haddana waxaa maba seexdo, food control aan sameeyaa, macalinkaygaan la xiriiraa, jirdhiskaygaan sameeyaa, tababarkaygaan qaataa. Waxaan kugula talinaa wiilasha iyo gabdhaha iyo ragga oo maanta waa xanuunsantihiin oo kaniiniga iyo jiifka daba ordaay, war xeebtan Ilaaha idin siiyey, hawadan macaana Ilaaha idin siiyey, inaa imaadaan oo tababarka aad ku qaadataan, inaa imaadaan xeebta, imaadaan hawada fiican leh, tababarka aad ku qaadataan, niyadiina idin dhismas, caafimaadkiina kumbalad naqana insha Allah. Caafimaad Ilaah laga helaa, laakiin ku almeenteeyo oo xaggaas ma tegi karno. Laakiin meeshaan ragga aad joogo tababarka aadaa loo qaataa. Soo kaca, imaada subxi marka salaad subax dukataan, jirkiina dhisa, wadnihiina, sababadiina aariya fiican aa helaysid, caafimaad aa helaysid.
Maasha Allah, maasha Allah, aada u mahadsan tahay Shariif Maxamed Mukhtaar, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga ay siisay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhowahay maadaama maanta. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay YouTube-ka Macalin Saalax channelkiisa. Macalinkan horta waa maadaama maanta waxaa farxad u leeyahay macalinkaygu maanta oo wareysi iga qaadanayo oona kusoo iga soo qayb galay tababarkayga. Maasha Allah, alxamdulilah. Magacaygana waa Maxamed Nuur Qaasim. Kole dadka waxay ii yaqaanaan Maca, laakiin waxaan ku magac dheerahay Maca, laakiin magac horta tababarkan horta xilli waa iga horeeyey. Aniga kole dadka gadaal ugu soo biiran ahay muddo. Haddaba markaan filayo waxaan joogaa 2 sano iyo bar camal, 3 sano.
Faa'iiday tababarka darteed aan u galay meesha caafimaadkayga waxaa ka mid ah socodkaygii xoogaa adhiitay, jilbi xanuun, dhabar xanuun, waxyaabo badan, maadaama dhalinyarada sports iska ahaa oo xoogaa la fadhiyey, xanuunaad badan soo kacay. Marka waxaas dhahay tababarka fiiri. Marka macalinka markaan la tashtay oo ii dhahay waa maasan tahay, kusoo biir. Markaan ku beeray, alxamdulilah, adiga caafimaadkaa ka qaada. Wallahi Ilaah mahad iskale, Ilaah ku baxdana, laakiin maasha Allah waa igu caafimaadsiiyey, waana maasha Allah, alxamdulilah, waa sideed hore aan kusoo noqday hadda. Wallahi waxyaabaha aan ka faa'iiday waxaa kow ka mid ah horta caafimaadka.
Maasha
Kale soo noqod aan sameeyey, sidii oo meelaan fadhiyey oo aan garoomo kusoo noqdo, aan balooni xataa aan ciyaaro aan ka helay. Waxaan ka helay maskax degnaan, buuq, stress badan oo iga haray aan ku fikri jirin, waxyaabo badan oo maanta hadda la soo koobi karin ka mid ah. Dad badan oo macallimiinteeda ahaa xataa meesha waan ku arkay, waan kusii bartay. Dad badan oo dhalinyaro waan kusii baranay. Maasha Allah, isdhexgal fiican oo iyo caafimaad ah. Waa naqday, dhakhtarkaa u naqday, wuu baaray, wax aad qabtid ma nadiif aad tahay.
Maasha Allah.
Waxaan kuuga hunaa inaad almiintaysa haddaad baawoodid biyo badan aa cabtid. Marka dhakhaatiirta badigood hadda dad badan oo meeshaas la joogno xataa nin walba wuxuu leeyahay dhakhtar walba aan u tago wuxuu isoo dhahay exercise soo samee. Maasha Allah, waana ku faa'iida, maasha Allah.
Maasha Allah, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ay siisay, waa kaaga mahad celinaa ciyaartooygayga hore, maasha Allah, ee degmada Waaberi, maasha Allah.
Waa mahadsantahay, macalin Saalax. Magacayga waa Zakariya Sheekh Axmed Sheekh Abubakar oo ku magac dheer Zakariya Gacni. Macalin, waa mahadsantahay, maadaama anagana jaanis weyn ay noo tahay, maadaama macalin hore aad tahay, legend hore aad tahay. Tababarka waxaan bilaabnay inta ma ku bilaaban, qaybta hoosaan ku bilaabnay. Waxaan bilaabnay aakhirka. Marka faa'iidada uu leeyahay ma la soo koobi karo, maadaama qofka oo bini'aadanka bini'aadanimo ahaan uu fiican jirkiisa inuu tababar iyo aalmiinta uu sameeyo.
Maasha Allah.
Uu jirkiisa diyaarsado, caafimaadkiisa ku xiran. Mideeda kalentana in badan qofka markuu tababar sameeyo, dhan kasta bini'aadanimadeeda, caafimaadkiisa, dhiiggiisa, maadaama adduunka uu sidii hore uusan ahayn, cudurro fara badan ay jiraan. Marka waxyaalo badan oo sida kolestaroolka, dhiigkarka, waxyaalahaas badan oo qofka caawinaya. Khasaarada ugu weyn ma soo koobi karo. Qofka hadduu wax cuno, wax cabo, uu seexdo, jirkiisu wuxuu baahan yahay raashinkii gale inuu dhidid sameeyo, tababar ahaan inuu sameeyo. Marka taas ayaa sababaysa qofka inuu in badan tababar uu sameeyo. Qofka bini'aadamka, maxaa yeelay bini'aadamka wuxuu jecel yahay ama uu rabaa markaas inuu caafimaad helo. Caafimaadkana ma ahan marka inaad guriga wax cuntid, wax cabtid, aad seexatid ma ahan. Waa inaad dhidid keentaa, dhididkaasna caafimaad jirkaagu uu fiican yahay. Haddii aadan dhidid badan sameynin, socod badan aadan sameynin, tababar aadan sameynin, wixii iyo nafsadaadaba. Maasha Allah, horta macalin Xasan Cali Babaay waa macalin taariikhda waddanka ku leh, sports ku leh, si fiican loogu yaqaano dal iyo dibad. Macalinka in badan markuu ebel annaga waxaan ahayn odayaal ahaanan ku alminteynayna, tababar oo caadi aan iska sameynay. Markuu macalinka noo yimid, sidii hore iyo tababarkii hore iyo hamigeeni wuu ku sii zaa'iday. Maxaa yeele macalin legend waaye, qarna uu soo ciyaaray naadiyaal fara badan sida Eegan Elman uu soo ciyaaray, Jaziira uu soo ciyaaray. Marka annaga ayaa macalinka dalbanay inaan tababarna siiyo, maadaama uu xogaayar macallin cuslaad uu yahay, saas ayaan u wacnay. Marka markuu asina waaye wili waxaa jira macallin markaan runtaan ka hadlay, maadaama meesha meel oo tababar ay tahay, macallinkana qof allaala qofkii yimaado, qof culus, qof dhalinyaro iyo qof isdiyaarinayo. Tusaalahan waxaa imaado ciyaartooyda qaarkooda oo horyaalka ciyaaro, kuwa zeerbiida, kuwa degmooyinka imaado. Marka intii xoogaa ama isku aadka waxaas la soo saaro, waxay si gaari annaga noogu imaadaan si jirkooda usii diyaariyaan. Ciyaartooy fara badan xitaa heer oo waaweyn aa noo imaada annaga.
Maasha
Macalinka oo xoogaa wax uu siiyaa, uu tababar gaarta uu siiyaa. Maadaama waddanka dhib fara badan uu soo maray, waxaan si gaaraan ugu baaqayaa sportiska iyo wixii qof ma laha, deegaan ma laha. Marka qof kasta waxaan jeclaan lahaa oo sportis ah inuu sportiska sidii hore, alxamdulilah, hadda waa kusii sarmaray. Marka waxaan jeclaan lahaa sportiska in kor loo sii qaado, isku xirnaanshaha dhalinyarada iyo youthka iyo kulli inay hore usii socdaan.
Maasha Allah, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga asiis, waa mahadsantaha, maasha. Bismillahi raxmaan raxiim. Saan hore idinku sheegay, haddana waxaa ila jooga macalinka, maasha Allah, xulka qaranka, ciyaartooy hore kooxaha Elman, maasha Allah, Xasan Cali Roble, Macalin Xasan Cali Roble Babaay iyo ardaydiisa oo muddo uu haayay, maasha Allah. Waxaan xasuustaa aan naftigeyga in meeshaan markay bilaabayeen aan la qaatay maalmo aan la qaatay, kadib xoogaa mashquul aan ka galay. Ugu horreyn horta aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ay siisay dhammaan iyo ciyaartooydaada.
Ku soo dhawow channelka YouTube-ka, Facebooka Macalin Saalax, adoo ku bilaaba magacaaga saddex mar labaad.
Bismillahi rahmaani rahiim. Awal waa mahadsantahay, Macalin Saalax. Magacayga waa Xasan Cali Roble Kubaay. Runtii waa mahadsan tahay aad naftirkaaga waa, sababtoo ah waxaad isku heshay inaad runtii na dhiirigeliso misna aad dadkana mujtamacna barto. Runtii waa ku mahadsantahay naftirkaaga. Runtii waxaan ku bilaabnay horta si voluntary aan ku bilaabnay. Sanadkan wuxuu ahaa 2019-kii oo ah iyo abaarihiisa ilaa 2020-kii. Markaan kasoo tagay kooxda gaadiidka ayaan igu soo dhashtay fikirka inaan bilaabo. Runtii waxaana ku bilaabnay meeshaas toogashadaan ku bilaabnay. Waa adi muddo waxaa wadnaa saddexdaa 11 sano camal ayaa wadnaa. Runtii waxaan ku bilaabnay si voluntary ayaan ku bilaabnay. Waxaan ka bilaabnay odayaarnay, waxaana ka faa'iidaysanay wax badanaa ka faa'iidaystay, dad badanaa ka faa'iidaystay. Aniga naftiga nafs ahaanteyda waa ka faa'iidaystay. Runtii faa'iido badan ayuu noo leeyahay, sababtoo ah qofkii subaxdii soo baxay inta imaado aalminteeyo nusna xanuunsan ama misna xanuunsan jirkiisa dhiso, qofkii meel kaaga soo taga ku imaanaya. Runtii waxaad arki kartaa ama farqiga ay leedahay isdhexgalka ama bulshada, taas ayaa keeni karta faa'iidada ugu weyn horta taas waay. Runtii horta dadka markii meel isku imaadaan qof walba fikir ayuu wataa. Fikirkiisan runtii waxaa laga rabaa in dadkaas in hal laga dhigo. Runtii waxayna u baahan tahay dhabar adeeg, juhdi badan, in loo sabro oo waqti la geliyo. Runtii waa waqtiga aan soo gelinay waa waqti dheer, runtiina waa soo dulqaadanay. Dad kula jiro, dad garabkaa istaagay, dadkaa tagaayo. Runtii intaba waa iskugu dhex jiraan dadna hadda ardaydan intaan maana ujeedin maan runtii 400 kor u dhaafayaan. Waxay intaan aan tababarka u bilaabay. Runtii intaas caqabadooda la rabaa in hal meel iskugu keentid, hal aa ka dhigto. Adina qofka kaligiisana ma ka dhigi kara, laakiin maalinba maalin ayay soo dhashay, intaan ayay soo gaartay, sidii ayna hal fikir aa ugu dhigtay. Runtii waxaan dhihi lahaa dadkii dhakhtar wax u soo qoro, meeshaan volunteer waaye, qof wax laga rabo malaha, qof salary lagu xirayo ma lahan. Keliya inuu nafsadiisa soo dhigo oo imaado oo keliya, intaas ayaan ku dan leeyahay. Anigana uu faa'iideeyo, anina aan ka faa'iidaysto. Horna uu sheegay, haddana waa ku celinayaa. Runtii inta si volunteer loogu shaqeynaa qofka, haddii jimicsi loo soo qoro, haddii orod loo soo qoro, haddii wax walba soo qoro, si volunteer ugu shaqeynaa asoo salary lagu xiraynin. Keliya waxaa muhiim ah inuu asiga imaado oo keliya.